George Tawlon Mane Obon Cusmaan Weah waxa uu ku dhashay magaalada Monrovia ee dalka Liberia sanadkii 1966-kii. Waxa uu ka soo jeedaa qoomiyadda la yidhaahdo Kru oo degta dhulka loo yaqaano Kru County, oo ah deegaanka ugu saboolsan guud ahaan Liberia. Aabbihii waxa uu ahaa farsamo yaqaan gaadiidka cilad saara, halka hooyadiina ay ahayd ganacsato. Waxa uu ka baxay dugsi ay lahaayeen ururka Muslimiinta ee Liberia ee loo yaqaano Muslim Congress, laakiin waxa noloshiisa oo dhan saameeyey oo qaabeeyeyna jacaylka uu qabay kubadda cagta oo uu ku bilaabay markii da'diisu ay ahayd 15 jir, isagoo u saftay naadiye ka jira dalkiisa. Kadib markii uu wacdara ka dhigay horyaalka koowaad ee Liberia, ayaa waxaa xifradiisa u qushuucay tababaro u dhashay dalka Cameroon oo la odhan jiray Claude Leroy. Kadibna waxa uu xogta laacibkani la wadaagay tababaraha Faransiiska ee caanka ee Arsene Wenger, oo sanadkii 1988-kii geeyay kooxda Monaco ee ka dhisan Faransiiska oo tababaro uu ahaa. Sanadkii 1989-kii waxaa loo aqoonsaday ciyaaryahankii ugu fiicnaa Afrika, guushaasina waxaa looga dabaaldegay Liberia. Kooxda Monaco ayaa waxa uu la qaaday koobab uu ka mid yahay horyaalka Faransiiska sanadkii 1991-kii. Kadibna waxa uu wareegay kooxda kale Faransiiska ee PSG oo uu la joogay intii u dhaxaysay sanadii 1992-kii ilaa 1995-kii, oo uu kula guulaystay koobo badan. Laakiin waxa uu magaciisu kor u kacay sanadkii 1995-kii markii uu ku biiray naadiga Talyaaniga ee AC Milan oo uu la qaaday horyaalka dalkaasi ee Liga Calcio. Isla sanadkaasi waxaa xidhiidhka kubadda cagta adduunka ee magaciisa loo soo gaabiyo FIFA ay u aqoonsadeen laacibkii ugu wanaagsanaa caalamka. Ilaa haddana waxa weeye ciyaaryahanka keliya Afrikaana ee haysta abaalmarintaasi. Milan waxa wakhtigaasi tababaro uu ahaa Fabio Capello, waxaana uu George Weah ka garab saftay laacibkii caanka ahaa ee Talyaaniga ee Roberto Baggio. Markii dambe waxa uu u ciyaaray kooxaha Chelsea iyo Manchester City oo ka dhisan dalka Ingiriiska. Kubadda cagtana waxa uu macasalaameeyey sanadku marka uu ahaa 2003-dii. Xulkiisa Liberia ayaa waxa uu geliyey dadaal badan, waxaana uu u soo saaray koobka qaramada qaaradda Afrika. FIFA waxay u aqoonsan tahay weli inuu yahay ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa Afrika qarnigii aynu soo dhaafnay ee 20aad. George Weah waxa uu leeyahay taariikh kale oo saamayn leh. Markii uu yaraa ee ardayga uu ahaa ayaa waxa uu awoodi waayey inuu iska bixiyo lacag uu ku dhigan lahaa dugsiga, laakiin wiil ay saaxiib ahaayeen oo isku arday ahaayeen oo Muslim ahaa ayaa waxa uu ku qanciyey inuu ku biiro dugsi ay aasaaseen Muslimiinta Liberia oo lagu baran jiray luuqadaha Ingiriisiga iyo Carabiga. Ninkaasi ay saaxiibka ahaayeen intaasi kagama hadhin ee waxa uu ka dhaadhiciyey bal inuu barto diinta Islaamka, kadibna uu ku biiro. George Weah waxa uu arrintaasi kala tashaday ayeydii oo soo korisay oo ahayd Masiixiyad, laakiin waxay u sheegtay inuu jiro Ilaah keliya oo la caabudo, haddii Muslim uu noqdana aanay jirin wax dhib ahi. Sanadkii 1989-kii, isagoo ah ciyaartooy caan oo u safta kooxda Monaco ee dalka Faransiiska, ayuu galay diinta Islaamka, waxaana uu ku jiray muddo 10 sano ahayd oo ku ekayd ilaa sanadkii 1999-kii, markaasoo ay geeriyootay ayeydii. Waxaana uu sheegay in diinta Masiixiga inuu dib ugu noqdo inay sabab u ahayd ayeydii oo aad uu u jeclaa, uu doonayana inuu rumeeyo diintii ay aaminsanayd. Sanadkii 2005-tii ayaa waxaa galay damac siyaasadeed, isagoo iska sharaxay xisbiga Congress for Democratic Change, CDC, laakiin waxaa ka guulaysatay Ellen Johnson Sirleaf oo ahayd khabiir ka soo shaqaysay Baanka Adduunka, noqotayna gabadhii ugu horreysay Afrika ee madaxweyne loo doorto. Weah oo mar kale madaxweyne ku-xigeen uga sharaxaan xisbiga CDC iyo saaxiibkii Winston Tubman oo jagada madaxweynenimo u sharaxnaa ayaa waxaa ka guulaysatay Mrs Sirleaf. Sanadkii 2004-tii ayaa waxa uu ku guulaystay kursiga aqalka sare baarlamaanka ee laga soo doorto degmada Montserrado. Waxaa fursadii iridiisa ay soo garaacday sanadkii 2017-kii, markaasoo uu qiimeeyey doorashadii Liberia ka dhacaysay.
Waxaana tartan uu ku wajahay madaxweyne ku-xigeenkii dalka oo ahaa murashax lana yidhaahdo Joseph Boakai, oo uu kaga adkaaday doorashadii dhacday sanadkaasi. Ilaa haddana waxa weeye madaxweynaha dalka Liberia. Wiil uu dhalay oo la yidhaahdo Timothy Weah oo ku dhashay kuna barbaaray dalka Maraykanka ayaa si lamida isaga aan u safan dalkiisa Liberia, waxaana koobkii adduunka ee ugu dambeeyey ee sanadkii 2022-kii lagu qabtay dalka Qatar uu u ciyaaray xulka qaranka ee Maraykanka. Hase ahaatee, arrinta la yaabka noqotay waxay ahayd markii George Weah uu u duulay waddanka Qatar si uu u daawado wiilkiisa oo u ciyaarayay Maraykanka, taasoo su'aale ka dhalisay gudaha dalka Liberia.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.